العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، weli waxaan ku jirnay silsilatu duruus allugati alcarabiya, tixanihii cashirada ahaa luqadda carabiga barashadeeda. Almustawa alawal, heerkii koobaad oo bilaawga ah ayaan ku jirnay. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa addarsu athaalith walcishruun, cashirka 23aad ayuu ka bilaabanayaa. Addarsu athaalithu walcishruuna, cashirka 23aad ayuu ka bilaabanayaa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alacdaadu, xisaabta ayuu ku saabsan yahay, tirada ayuu ku saabsan yahay. Tirada waxaan ka bilaabaynaa maanta cashirkeena min 30, laga bilaabo 30, ilaa 100, ilaa lagu gaaro 100 ayaan qaadan doonaa. Min 30 ilaa 100, laga bilaabo 100 ilaa 30 ayaan qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 30 waa 30, 30 waa 30, 30 waa 30, 30 30. 31, 31. 31 waa 31. 31 waa 31. 31 waa 31. 32 waa 32. 32 waa 32. 32 waa 32. 33 waa 33. 33 waa 33. 34 waa 34. 34 waa 34. 35 waa 35. 35 waa 35. 36 waa 36. 36 waa 36. 36 waa 36. Waxaan u tilaabsanaynaa 40. Inta kale waa la mid, horaan usoo marnay. 40 waa 40, 40 40. 50 waa 50, 50 50. 60 waa 60, 60 waa 60. 70 waa 70, 70. 80 waa 80, 80. 90 waa 90, 90. 100 100, 100 100. Marka sidaasay noqonayaan. Haddii 40 40 la gaaro, 41, 42, 43, ilaa laga gaaro 49. 50 waa 50, sidaasoo kale waa.
51, 55, ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso. Situuna waa 60, sabcuuna waa 70, thamaanuun waa 80, tiscuuna waa 90, mi'atun waa 100, mi'atun waa 100. Marka intaas cashirkeenan aan ku qaadanay alacdaad oo laga bilaabo min halaahuun, min 30, 30 laga bilaabo ilaa 40, tadriibkeeda ayaan qaadanaynaa. Ilaa 100, ilaa 100 laga gaaro tadriibkeeda ayaan qaadanaynaa. Indiq, ku dhawaaq, alacdaad ataaliya, xisaabtan soo socdo ku dhawaaq. Indiq, ku dhawaaq, alacdaad ataaliya, xisaabta soo socoto ku dhawaaq.
42.
69. 73.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirashiid, Zakariya, Cabdulqaadir. Waxaan u tilaabsan doonaa cashirkeena noogu xigo oo ah addarsu alraabicu walcishruun, cashirka 24aad ayaan u gudbi doonaa. Markaan ka baxnay xisaabtii iyo alacdaad, waxaan qaadan doonaa shuhuuru sanati alhijriya. Shuhuur waa bilaha, asanati alhijriya, sanadka hijriga ah bilihiisa ayaan qaadanaynaa. Shuhuur asanati alhijriya waa bilaha sanadka hijriga ayaan qaadanaynaa. Shuhuur waa bilaha asana alhijriya, sanadka hijriga bilihiisa ayaan qaadanaynaa. Nacam, bisha koobaad Muxaram, Muxaram. Bisha labaad Safar, Safar. Bisha saddexaad Rabiicu lawal, bisha saddexaad Rabiicu lawal. Bisha afaraad Rabiicu laakhir, bisha afaraad Rabiicu laakhiri. Bisha shanaad Jamaadi luulaa, bisha shanaad waa Jamaadi luulaa. Bisha lixaad waa Jamaadi alaakhira. Bisha toddobaad waa Rajab, Rajab. Bisha sideedaad Shacbaan, Shacbaan. Bisha sagaalaad waa Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan. Bisha 10aad waa Shawaal, Shawaal, Shawaal. Bisha 11aad waa Dulqacda, Dulqacda. Bisha 11aad waa Dulqacda. Bisha 12aad waa Dulxija, bisha ugu dambeyso sanadka Islaamka. Sanadka hijriga ah waxaa ugu horeeya kow Muxaram, waa bisha koobaad Muxaram. Muxaram marka Soomaalidu waxbay u yaqaanaan bilahan, bilahan ayay ku xisaabsan jireen. Intaanan maadiga aada loo dhexgelin, waagii hore Soomaalidu waxay ku xisaabsan jireen bilahan hijriga ayay ku xisaabsan jireen. Muxaram waa bisha koobaad. Soomaalidu waxay dhahaan zako. Muxaram waa zako, Muxaram zako. Soomaalidu waxay dhahaan Muxaram zako. Maxay zako u dhaheen? Waa bisha oo la bixin jiray zakada. Sida oo aad og tihiin, zakadu waxa waaye sanad walbo waa in la bixiyaa, kullu sana waa in la bixiyaa. Marka Muxaram waa bisha koobaad, waa zako. Bisha labaad wuxuu noqonaa Safar. Safar af Soomaaliga waa safar un, safar, safar le waay, safar, safar le waay. Bisha saddexaad wuxuu noqonayaa Rabiicu lawal. Bisha saddexaad wuxuu noqonayaa Rabiicu lawal. Soomaalidu waxay dhahaan Rabiicu lawal bisha mawliidka ayay dhahaan, Rabiicu lawal mawliid, sababtoo ah waa bisha uu nabiga dhashay. Mawliid ayaa la dhigaa. Marka mawliidka in la dhigane wax sunnada kusoo arooray ma ahan. Waayahay, Rabiicu lawal waa mawliid, marka bisha mawliid ayaa la dhahaa. Rabiicu laakhir waa bisha afaraad, yaa bisha afaraad weeyaan. Bisha saddexaad waxay ahayd Rabiicu lawal mawliid, bisha labaad waxa waaye Rabiicu laakhir. Soomaalidu waxay dhahaan maalmadoone. Rabiicu laakhir Soomaalidu waxay dhahaan maalmadoone bishaas. Bisha shanaad waxa weeye Jamaadi luulaa. Bisha shanaad waxaa la dhahaa Jamaadi luulaa.
Jamaadil uulaa waxay u yaqaanaan Soomaalida bishaan milin hore. Jamaadil uulaa waa milin hore, sidaasaa loo yaqaanaa. Koley waxaa laga wada Ilaah. Bisha lixaad waxa weeye Jamaad Alaakhira, Jamaadi Alaakhira. Bisha lixaad waa Jamaadi Alaakhira. Soomaalida bishaan waxay u yaqaanaan milin dambe. Kii hore wuxuu ahaa milin hore, kanna waxaa la dhahaa milin dambe ayaa la dhahaa Jamaadi Alaakhira. Bisha toddobaad Rajab ayaa la dhahaa. Bisha toddobaad waa Rajab. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan Ow Cusmaan, bisha Ow Cusmaan ee la dhahaa. Nin Ow Cusmaan la dhaha maa la xusi jira, ma garanayo. Bisha sideedaad Shacbaan, waa bisha Shacbaan weeyaan. Shacbaan waa bisha soonka ka horeeyo. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan soondheere, Shacbaan soondheere ee dhahaan. Soondheere macnaha Nabiga sal ly slam bishan Shacbaan aad buu u soomi jiray bilowgeeda hore Shacbaan. Ramadaan waa soon, Ramadaan waa soon. Shahru Ramadaan Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay, shahru Ramadaan aladii unzila fiih. Bisha 11aad Shawaal, waa bisha Shawaal. Soomaalidu waxay dhahaan soonfur. Bisha Shawaal waa soonfur. Bisha 11aad Dulqacda, Dulqacda waa siditaal. Soomaalidu waxay dhahaan siditaal, Dulqacda. Waxaa ku haray Dulxija. Soomaalidu waxay dhahaan bishan Dulxija Arafo ama Carafo. Carafo ayay dhahaan. Waa bisha Carafaad la istaagayo, banka Carafaad oo bilaha xajka ka mid ah. Marka si deg deg haddaan kusoo celiyo: Muxaram zako, Safar safar, Rabiicul Awal mawliid, Rabiicul Aakhir ee maalmadoone, Jamaadi Luulaa milin hore, Jamaadi Alaakhira milin dambe, Rajab waa bisha Rajab oo Cusmaan, Shacbaan waa soondheere, Ramadaan waa soon, Shawaal waxa weeye waa Shawaal bisha soonfur, Dulqacda siditaal, Dulxija waa Arafo. Bilahan marka Islaamka ah oo macnaha lagu xisaabsado waxaa ku jiro bilahan oo maaragta aan hadda soo qaadanay, bilo la dhaho alashhuru alxurum, bilaha xurmada leh ama sharafta leh. Arbacatun waa afar. Waa Dulqacda, bishaas Dulqacda la dhaho, Dulxija iyo bisha Dulxija, Muxaram bisha la dhaho iyo Rajab. Bilahaas ayaa waxaa la dhahaa alashhuru alxurum, bilaha xurmada leh ayaa la dhahaa. Maxaa alashhuru alxurum loo dhahay? Alashhuru alxurum waxaa loo dhahay waa bilo ay Carabtii waagii hore xurmeyn jireen oo sharfi jireen, lama dagaalami jirin oo dagaalku xaaraan ayuu ahaa bilahaas. Falamaa jaaa alislaam, islaamkii markuu imaaday wuxuu qiray sidii ay Carabta ahaan jireenoo bilahan in la xushmeey ah. Waa bilaha xajka, Dulxija, Dulqacda iyo Dulxija. Bilaha waxa waaye xajka lasoo aado waay. Dagaal ma banaanaan jirin, hadduu dagaal jirana waa la joojin jiray. Muxaramna waa bisha sanadka koobaad, sanadka cusub. Rajabna waa bil barakaysan ayay ahayd. Marka bilahan ayaa waxaa la dhahaa alashhuru alxurum. Dulqacda waa siditaal, Dulxija waa Carafo, Muxaram waa zako iyo Rajabkii ugu dambeeyey oo aan u bixinay oo Cusmaan. Waxaan u tilaabsan doonaa insha Allahu tacaala su-aalihii iyo tadriibkii cashirkan oo hadda aan baranay. Ajib can alas'ila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socdo. Ajib can alas'ila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socdo. Su-aasha koobaad waxa weeye: udkur ashahra athaani waalraabica min ashuhuuri alhijriya. Waxaa sheegtaa bisha labaad iyo bisha afaraad oo ka mid ah min ashuhuuri alhijriya, bilaha hijriga ah ka mid ah sheeg. Udkur, sheeg, ashahra athaani, bisha labaad, iyo waraabica, iyo bisha afaraad, min ashuhuuri alhijriya, bilaha hijriga ka mid ah sheeg. Su-aashan koobaad waxaa iska leh Cabdirashiid.
الشهر الثاني هو صفر، والشهر الرابع هو ربيع الآخر.
Su-aasha labaad: udkur ashahra alkhaamisa, waxaa sheegtaa bisha shanaad, iyo walxaadi cashara, iyo bisha 11aad sheeg, min ashuhuuri alhijriya, bilaha hijriga ka mid ah. Udkur, sheeg, ashahra alkhaamisa, bisha shanaad, Walxaadi cashara, iyo bisha 11aad oo ka mid ah min ashuhuuri alhijriya, bilaha hijriga ah ka mid ah. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Zakariya.
الشهر الخامس هو جماد الأولى، والشهر 11 ذو القعدة.
Su-aasha saddexaad: kam ashhuru lxurum? Bilaha xurmada leh waa imisa? Wamaa hiya, maxayna yihiin? Kam ashhuru lxurumi, bilaha xurmada leh waa maxay? Wamaa hiya, maxay yihiin? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir.
أشهر الحرم أربعة، وهي ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، رجب.
Waxaan u gudbaynaa cashirkeenii addarsu alkhaamis walcishruun, cashirka 25aad ayaan u gudbaynaa. Cashirka 25aad wuxuu ku saabsan yahay shuhuuru sana almiilaadiya, bilaha sanadka miilaadiga ah ayuu ku saabsan yahay. Cashirkankii ka horeeyay waxaan kusoo baranay shuhuuru sana alhijriya, bilaha hijriga ah ayaan kusoo baranay. Kanna waxa weeye shuhuur asanati almiilaadiya, waa bilaha sanadka miilaadiga ah. Asigana waa kii hore oo kale, 12 bil waaye. Nacam, aan qaadana asigane. Bisha koobaad waxa weeye Yanaayar, waa bisha Yanaayar. Yanaayar kanuun thani ayaa la dhahaa. Yanaayar waxaa la dhahaa kanuun thani. Nacam, Carabta macnaha laba magacay u yaqaanaan, Yanaayar iyo kanuun thani. Marka kanuun thani waxaa isticmaali jiray Suryaaniyiintii hore, niman Suryaaniyiin la dhaho ayaa isticmaali jiray. Marka way isku qabtaan Yanaayar, kanuun thani, way isku dhegan yihiin. Yanaayar way dhahayaan, kanuun thani waa Janawari, waa bisha koobaad ee miilaadiga ah, Janawari. Yanaayar, kanuun thani waa Janawari. Yanaayar, kanuun thani. Bisha labaad Febraayar. Bisha labaad waa Febraayar, waxay dhahaan Shubaad. Febraayar, Shubaad. Bishaasna waa bisha labaad, February waay. Febraayar, Shubaad, Shubaad waa bisha labaad, February. Bisha saddexaad Mars. Mars waxay dhahaan Aadaar. Mars, Aadaarna way dhahayaan. Mars, Aadaar, Mars, Aadaar ayay dhahayaan. Bishaanna waa March, waa bisha saddexaad oo maaragta ka mid ah bilaha ee miilaadiga ah. Bisha afaraad Abriil. Abriil waxay dhahayaan Naysaan. Abriil waxay dhahayaan Naysaan, waa bisha Naysaan. Abriil waa bisha Abriil, bisha afaraad weeyaan Abriil. Bisha shanaad Maayu. Maayu, Ayaarna way dhahayaan. Maayu, Ayaar waa bisha afaraad, shanaad weeye, waa bisha la dhaho May. Bisha shanaad Maayu, Ayaar waa bisha shanaad, May. Bisha lixaad Yuniyu. Yuniyu ama Xusayraan. Yuniyu ama Xusayraan. Yuniyu ama Xusayraan waa bisha lixaad, waa bisha la dhaho Juun. Bisha lixaad oo la dhaho Juun, Yuniyu ama Xusayraan waay. Yuniyu, Xusayraan. Weli waa noo sii socdaan. Bisha toddobaad waxay noqonaysaa Yuliyu. Kii hore lam bisay uga duwanta. Yuliyu waa bisha July la dhaha waay. Waxay kaloo dhahaan Tamuus. Tamuus, Yuliyu, Tamuus ayay dhahayaan. Yuliyu, Tamuus waa bisha toddobaad weeyaan. Yuliyu, Tamuus ayay dhahayaan. Bisha sideedaad Agustus waaye. Agustus waa bisha sideedaad. Agustus, Aab ayay dhahayaan. Bisha sideedaad Agustus waa Aab, waa bisha Agost. Agustus waa bisha Aab, Aab, Aab Allah. Agustus waa bisha Agost loo yaqaano. Bisha sagaalaad Sebtembar. Bisha sagaalaad Sebtembar waa bisha ay dhahaan Ayluul. Sebtembar waa bisha sagaalaad. Sebtembar waa Sebtembar, waa Sebtembar, Ayluul ayay dhahaan. Bisha 10aad Oktoobar, bisha 10aad Oktoobar waa Tashriin alawal. Oktoobar Tashriin alawal ayaa la dhahaa. Oktoobar Tashriin alawal ayaa la odhanaya. Bisha 11aad November. November waa bisha la dhaho Tashriin athaani, waa bisha la dhaho Tashriin athaani. November, November waa bisha la dhaho Tashriin athaani, waa bisha 11aad waay November. Waa bisha 12aad December, bisha sanadka ugu dambeyso December waa bisha ay dhahaan Kanuun alawal, waa bisha ay dhahaan Kanuun alawal. December waa bisha December oo ah Kanuun alawal ayay dhahaan, bisha 12aad waay. Marka bilihii hore iyo bilahanba waxaa la dhahaa shuhuurta waa 12 bilood waay, 12 waay, waa 12 bil weeyaan. Waxaan u gudbaynaa tadriib. Ajib can ilas'ila, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Ajib can ilas'ila, waxaa ka jawaabtaa su'aalahan soo socdo. Su-aasha koobaad: udkur ashahra asaadisa waathaaniya min ashuhuuri almiilaadiya. Udkur, sheeg, ashahr asaadisa, bisha lixaad sheeg, wathaani, iyo bisha labaad oo ka mid ah, min ashuhuuri almiilaadiya, bilaha miilaadiga ah, bisha saddexaad iyo bisha lixaad iyo bisha labaad sheeg oo ka mida, ma aragtay, bilaha miilaadiga ka mid ah waay. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
الشهر السادس هو يونيو خزيران، والشهر الثاني هو فبراير شباط.
Su-aasha labaad waxa weeye: udkur ashahr athalith, udkur ashahr athaalitha, waxaa sheegtaa bisha saddexaad iyo walcaashira, iyo bisha 10aad sheeg, min ashuhuuri almiilaadiya, bilaha miilaadiga ka mid ah sheeg. Udkur, waxaa sheegtaa, ashahr athaalitha, bisha saddexaad sheeg, iyo walcaashira, iyo bisha 10aad oo ka mida, min ashuhuuri almiilaadiya, bilaha miilaadiga ah, bisha saddexaad iyo bisha 10aad sheeg. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Zakariya.
الشهر الثالث هو مارس آذار، والشهر العاشر هو أكتوبر تشرين الأول.
Shukran lakum. Waa Cabdirashiid, Zakariya. In sha Allahu tacaala cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirkii 23aad oo ahaa al acdaad iyo cashirkii 24aad oo ahaa shuhuur asana alhijriya iyo cashirkii 25aad oo ahaa shuhuur sana almiilaadiya, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidn illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.